Mucjisadiisa leh. Midda kale, Muqdisho, horta Muqdisho xaalkeedu sidii hore maahan. Ciidamo waxaana jira miidiyaha si ula socsocda oo fiirfiirinaya dowladda. Baaqi aan u diray waxyaalahay ka qabatay, waxbay ka qabanaysa. Arrin kalena waa rabaa inaan maanta u raaciyo oo halkaan aan ka faro. Waana ogahay markaan dhooqaysanayo arrimaha dhooqaysiga aadaad u qaadaa dhigtiinoo falanqaad gelisiinoo waa qaadiinoo meelaha ka tuurtiin, laakiin markaan wanaagga ka hadlayo oo waxaa dadka iyo dalka u roon ka hadlayo ma qaadqaadiin. Waxaa leey annagu waxaas noo sheega. Haddaba mid baan idiin sheegaya: dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, caasimad ilaa gobol, amnigiisu inuu hagaaga ma rabtiin oo Arsenal qof laga waayo ma rabtiin. Haddaad rabtiin, taladan yartaa qaata, ugu geeya madaxda guryahooda iyo xaafadahooda. Waa tala wax ku oola, waxna taraysa. Ciidanka madaxda dadka aad ka dhigaysiin oo madax uga dhigaysiin, maxaad ku soo xushiin? Xidiga in la iska xirtaa macno ma keenayso. Xasan Sheekh anta loo tagaa laleeyahay laba xidigle anoo ah subaxi kuu imaanaho. Ciyaalka tigtookarada xidiga guryaha u yaalaani, xidigu waxba maamushee, maxaad ugu dhiibtiin ciidanka? Taliye maxaa looga dhigaa ninka markii taliye degma laga dhigayo ama taliye gobol laga dhigayo? Maxaa looga dhigaa? Waa su'aal. Ma taqaan qofkan aad xilka u dhiibtay backgroundkiisa? Ma haysaa? Al-Shabaabaa mid shala ka imaana. Fiir, midaa Al-Shabaab ka imaanayo isqarxin rabay, ismiidaamin ku qoran, 2 maalin ka bacdi waaba taliye. Ascaariyahaaba laba xidigooda u saaran. War adigaaba iska kaa waardiyeyna shalana qarxinaya, goormaad noo talinaysa? Hagalaagsan maadaaba daahirtaba, weligaa daahirsama maydid. In xil laguu dhiibaaba mamnuuc ahba. Hooyaday aabbahayaaba kugu maqan, ciddii dhammeedaa kugu maqan, ummaddii dhammeedaa aaba wax ka xasuuqday. See u qalantaa in xil laguu dhiibo? Number one, waar tuug ma nihine, maxaan xadnay? War mayaan xaday? Ar waxaas waxba maahane, sheekada dhegaysta. Waddankii dhammaayaan amnigiisa ka hadlayna, markaasaad leedahay diyaarado hebel kala teg. Waar waxaa tuug laguma noqdo, waa caadi. Maxaan ka qaldan? Waa caadi, waxaas waa leejo. Macnaha juuxay waa diray diyaaradda, seelaan ku diray niyo kor bax baashaan anugu yaan la isku caddayn dee. Adinka maxaa inka soo gaaraya? Ma koob sheexa waxba inka soo gaari maayaan. Wallaahi baan bakeeri inka soo gaarayni shibdhaa wacan. Aan arrinka muhiimka ka hadalnay. Howlaha socde, kaamirooyinaha socdee. Horta niyo dhuunta markay kaamirooyinku socdaan, war waxba fahmayniyo, waxba ma fahmaan, way is soo khataarayaan, mudaharaaday la imaanayaan qolka iradiisa. Mudaharaadka joojiya niyo, liinka raaca, aan waxayni fahansiinay dalkani. Marka aan usoo laabana dalka iyo muwaadinimadii, qaybta muwaadinimadana shaqaynaysa maanta, wadannimada ha laga tag, qabyaalad iyo dhooqaysi iyo golofis. Kuwii jabraaba qayb usoo xidhan yahaaba Xamar iigu bootaynaya, waa aragta. Waa markaan ku sigtay inaan guutooyin la kacaba oon waddankan u dhan dusho. Haddana waxaan isiri dalka u turniyo, waxun bay noqone, ha waxun bay noqone. Ina diyaanaha uu ku bootay macaa iyadiisba maka dhaansataan isiri marka golf ku qaadid. Haddana waxaan isiri dalka u tur oo niyow bal caadi ka dhig xaaladda. Aan mid idiin sheega marka. Haddaba qofka markii mas-uuliyad caynkaasa loo dhiibayo, because qofka degmada hadda anigu aan deganahay, ama waa beri ha noqoto ama Hodan ha noqoto, mas-uulka looga dhiga amnigiisa waa in backgroundkiisa la yaqaan. Background waxaan ka wadaa qofku inuu iskuul hoose, dhexe, jaamacad intaa lala socday, waxa ay ka qoran yihiin, fayl ka qornaa. Ninkan baadiyo ka yimid, geel iyo xoolow maamuli jiray, bini aadan weligiiba ma arag caadi ah, ma maamulin, iskuul ma aadin, ID-ga loo dhiiba xitaa ma akri karo. Qaarkood waxaa laga yaabaa waxa ku qoran, waxa loo dhiiba ama daraagis baara ama qabrow baara, inuusaba fahansanayba, akri karin. ID-ga loo dhiiba wax ku qoran inuusan akri karin. See uga dhigay mas-uul qof noocaas? Amniga waddanku ha hagaaga, meeshu wax ka hagaagayaan maba taqaaniinba. Meeshii wax ka hagaagi la'ayiin waa halkaa ayada. Dad aqoon leh. Tan labaad, furimaha dagaalka ninaa loo dhiibaa general, gaashaan la dhex, kabtan, saddex digle, ciidanaa leeyahay dagaal geli. Lama ogo qalcada oo ka soo dagaalamay, lama ogo guutooyin oo hogaamiyey, lama yaqaano. Haddana waxaa lagu leeyahay dalow xoreeha, maalin kasta qoryaha laga qaataad maqle, waa la aruursaday. Dhibaatada waxaa keenaya waxa weeye, walaalayaal, Qof aanan aqoon backgroundkiisa, xaqiiqadiisa, meeluu ka yimid ayaa xil la iskaga dhiibaya. Waddankan inuu hagaaga haddaa rabtiin, kan madaxweynaha xitaa qaabuu ku yimid lama garanayo, backgroundkiisa ma naqaano, wuxuu la shaqaynayo meeluu ka yimid ma garanayn. Waddankan haddaad rabtiin inuu hagaago, shaqo walba qof loo dhiibayaa ha noqdo qof la soo baaray. Dowladda canshuuray qaadataa, dowladaha adduunkay gacangeliye ka qaadataa, waxbaa u soo dhaca, hay'ado u saara dadka macnaha wax waddanka wax ka dhisi kara, dad soo saara oo qabiil ka madax bannaan oo create gareeya oo baaritaan ku suubiya oo qofkan backgroundkiisa check gareeya, ka bacdi noocaas xil ugu dhiiba. Laakiin ree hebel waa xildhibaan hebel a watee, saa la yeela, meel ha la geliyo, annaga kursigeenna, kursiga booskeenna in la siiyo wey, wiilkaanaa wadda. Hay Cali Jaamac Geediyo Arsenal shala ka soo baxaa lagu keena. Marka xaggana gacansaarow la leeyahay, intana waa la leeyahay, qabiilkiisa dayagaa meesha keensadaba ayagoo ka warqabaaba. Yaa lalka xidha leeyahay maanta islaantii hebleeheeda qolob maa xaafad ku weerartay, kaala naga soo gaar. Fiiri, booliiska meeshay wacanahayeen xaafaduhu waxay wacanayaan mid jufadooda ah booliiska ka mid ah. Haddii dhib dhaco, meeshay booliiska saldhig ugu dhow aadi lahaayeen, kan Abgaale maanta Hodan degan, Kaaraan mid deganoo Abgaalo waca, uu leeyahay, war wiilaa layga xiraya, kaalay ii soo gurmo. Midka jooga Hodanna, midka jooga Hodan haddii Madiino lagu xiro, mid wuxuu wacaa Habargidiro Hodan joogaa la wacaa. Taas qalad, qalad waaye. Waddankan amnigiisa haddaa rabti inuu hagaago, ha ku xirnaato aqoon iyo karti lagu og yahay qofkan oo lagu hubo, lagu soo baaray, ha lagu geeyo kursi. Qabiilkan iyo waxaa aawadiin xagga dhiga. Furmaha dagaalka ragga jooga, rag geesiyaala hala geeyo oo dhimasho ogol, rag geesiyaala oo furma ka soo dagaalamay oo qalcada ka soo xabada ritay hala geeyo. Waxaan jenaraalada iskaga wada qoranaya maaragtay. Nin waxaan arkayay yar, waxaan arkayay telefoonka kale wayga maqan waan tusi lahaa. Nin waxaa jira Carab Soomaali ugu qoran tahay. Yarkaa inuu nin Saleebaana yahaan jeclahay, weliba inaan isnaqaanaan u malaynaa oo maalin aan meel iskaga hor nimid qalcada. Yarkaas waxbuu gocanayaa, teleefon kale waa iga maqan yahay, qoraalna waa ugu qoray luuqiisa, ila soo hadalaan u qoray. Ninkaasu nin birawa waxbuu tabanayaa, xaalado badan oo qaldan u arkay. Waa nin kolley militariya, rag bir shubahaa jira oo meel cilaa looga tegay. Shuute niw geesi waay, been ma inii sheegayo. Shuute hayay, Shuute waxbaa iisoo qorin, Shuute legend waa. Ninkaasu raggaan ogolahay waddankan wax ka hogaamiyaanu ka mid yahay. Ma ahan bushucle ninkaasu, anaa ku dhahaya, Shuute legend waa. Waa nin ogol dhimasho, inuu dhinto ogolyahay ninkaasu. Liiska waa ninkaasu, macnaha qaybta kuma jiro cunjuqda, xirfad la waayo ninkaasu. Maxkamad ba ha geeyeen, furmaha dagaalku ku fiicnaa, laakiin waxay geeyeen military, maxkamad military u dhiibeen. Asaga in taliyaha ciidanka laga dhigo u qalmaa. Ninkaasoo kale ciidanka waa hogaami kara, nin dhimasho ogol waa odag, laakiin qaboobow bartay aan dalxiisii wuxuu aadaa moogta. Ha waaba ini raacaba xagga ii dhig Shuute. Rag badanaa jira oo la jamiina oo waddankan xoray lahaa, laakiin cayb kugu taa Abgaala isku ceeshaaya, wuxuuda dhalay isku ceeshaaya. Mid galmaaxa laga qaadaa, mid Wacayslaha la geeya. Kaale ciidanka militariga Soomaaliyaba markaan hoos waan fakeray, waaba Abgaala la yidhi. Kuwa hoosaan warsado, waxaan yidhi, war kaale, meeshan la isku ceeshanayo maxaa qaldan? Waxaa la yidhi waxa militari qortaba waa Abgaal oo masaas ahaa. Maasha yaabnayaan yidhi, qoryihii Turkiga aawo? Waaba la duubaaba, inta la qaqabtaaba layska aruursanaa. Ilaahayow hana lugoyn ilaa baashu meesha ka urtay waa halkaas. Waxaan leeyahay, ma waddanka la xoreeyo oo waddanku macnaha militarigu awood muuqata la soo baxaan oo geesh qaadaan. Naga daaya bahasha niyow, bahasha qabiilka ka saara oo ciidan xyeelaha qora. Waddanka haddaa rabti in la xoreeyo, meel dheeraa, meel dheeraa dowladnimadu qolaba meelay keentaa. Odagan Qubeyni mataqaan ee hadda la duqeeyey, macnaha wuu noolaa karaa asaga, laakiin sharaf uu dhintano isagoo gafuurka kor u taagaayo u dhinto. Ninka ragga waxaa la rabaa isagoo gafuurka taagaya inuu dhinto, ma ahan inaad macnaha shilin jaleec noqotid. Isdhiibaa la yidhi, aan wada hadalno, isdhiib, dalkan iyo shidaalkan gacanta noo soo geli. Ma isdhiibaayuu yidhi, no dagaalamuu yidhi, niyo gantaalahu u rakibay asu u qaybshay. Raseerbada ugu dambeeya markay ka dhacday aa lagu dhufta hal gantaal gub, odaga khalaas, geeri sharaf low dhinta no. Geerida la rabaa taas waay. Maalin kasta jika xaafadeedaad ku baaba'diyo. Ninka raggaahu inuu go'aan iyo hadaf iyo meeshuu ku dhimanaya la yaqaanaa la rabaa.
Yaa la dagaal galaysaa horta? Bal fiir geesahaaga, yaa waay, yaa waay? Ii sheega, yaa waay? Waxaa la rabaa marka waddanka annaga mas'uuliyadda naga saaran, mas'uuliyadda naga saaran baa ka soo baxaynaa. Wixii qaldanoo aragnaan sheegaynaa. Yaana yaysan cidna gubin, yaysan qabiilna gubin. Xaqiiq weeye, ciidanka Soomaaliya jooga ee militariga lagu tilmaamo ee koonfurta jooga weliba qaab waxay u eg yihiin markii la fiiriyo. Bal duug is madax tiri, unugaata ka tirsanta 11 ay unugtu ka dhisantaa san buugga dashabriinka ku barta. Gadaal u fiiri unugta kugu faysha. Yaa tahadhe adugu? Adna yaa tahadhe? Calasow Cumaroobaa lay dhaha, galmaaxaana wacbuudhanaana. Hay, adna? Calasow Dhuubo wiilkiisii waaye, waa igaarkii caddaanlexayaa ku dhashay. Haas macnaha ma noqonaysa dee. Baasha baandha ku dar. Xasan Shiiqu naga baandhay turubkaaniyo oo ciidan xayala qorniyo, ciidankan askari maroodiga iyaga dhan ahoo lambarada loo wada sameeyey inta naga daysi baag soo baaga dhaniyo, ciidan fiican qor, tababarna u dir. Waxaan niyo annagana baabi'in maalin kasta, sharaftaa naga qaadin, xayta qoryaha laga qaata. Oryaa Mudug iyo Galgaduud, Saadaq John nin dhinta maaha, nin dheerna maaha. Saddex Cabdibilaan ku corayno, three, one, two, three. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, one, two, three, saddex Cabdibile aa Galmudug magaca ah looga diiwaan geliyey. Ciidan gaashaaman oo hub wata oo wax walba wata oo dabaabaad wata oo wax kasta loo keenay oo maalin kasta laleeyahay qoryaha laga furto. Waa maxay maalin kasta laleeyahay hubkiyaa laga qaatay? Hana ceebaynina niyo. Maxaa ka wadiin GB macaani masaasay dhabinka ah? Yaa marka caana haddaan anigu GB ahay? Orniyo caannimada qaata adinku. Haddaan idinka kuwa soo qoraya kaalaya kor imaada, adinkaan ku wareejinayaa. Caannimadu innagaan iyadan raadsata, anugu maba raadinaba. U qora kuwa raadiye mataqaa meelaha joog. Anugu anaa ayada ay goobata waa ka dhuuntaani, caannimadaaba ka dhuuntaaba. Waa waalantiin wallah. Anaa u googooyaa ma ahana idhaa garyaqaan miyaa leeyahay? Maya, kii mid la dhasha waayaan idhaa. Can you imagine? Adigu macnaha hebel haddii lagu dadka ceyrsadaa ta garyaqaan maya, asagi maan waa mid la dhashay, mataankiisii waay aan leeyahay. Ar bismillaahi raxmaani raxiim. Darajada macnaha caannimada maba ogaba inaan anagu fakatax ka nahay oo aan badiidanahay. Hadday ogaan lahaayeen. Yaa kuu soo haray? Easti armaya dahadaaha baloogin xasaa loo baloogayaa? Lama baloogayo. War waxaa rabtiin qorta ku siigaysta xitaa commentiga. Maxaa inaga gala annaga? Qoladii ku qaboobayday caafimaad ku helayda, annagu dadka dhanaan gubaynaa. Siigaysta noocyadani kuwaan ka hadlayno qoryaha laga furanaya. Waxaa qoray kuwaan gubaabinayay miya? Kuwaan gubaabinaya lahaa waryaada wax iska nooleeya oo dad iska dhiga miya? Ha isnooleeya. Easti Eastia iisoo fadhiista xaar iyo waxaa ka soo uraya gebigiis boosaneer boosaneer waaye. Toqfalaha iyo meel walbaa hiraacinaysa, naasaa kaamirada ku tegaya buuran oo batuutuca alaabahaagii 25 jirka loogu sheegay qabiilkoo yahay ku yaal ee ay dhalay. Anaad soo gashay Nairobi. Nairobi sax waaye, haddaan kuugu celinaa clipkaana u duuba. Nairobi anigu markaan ahay wiil Soomaaliya, Kenya waddankaygii maaha, waana laiga adag. Sharciyadiisa ma aqaano, dadkiisa ma aqaano, asaga ma aqaano. Nin wuxuu u socday wuxuu ka socday yaqaanan ah. Adigu laakiin ciyaal bacuuc aata, 25 jira lagugu sheegay qabiilkaa tahay, carabkaa intaa kula eg. Qof xunoo waxaa tahay baktiyey oo isagoo 25 jira awal bakti ka buuxo, bakti kale lagu shubay. Iyo Somaliland la necab yahay, Somalilandta iyo hooyadaaba was ka tag meesha. Adaa foolxumo ugu filan Somalilandta. Marka adiga la arko adaa lagaa dhaxarkaaba. Adigaas qofku arkay Somaliland ma taageeraaba? Xoola maata saad u taal lama isfiirin. Qarandigu qarandigiisu baktinayo isaga dhan futada ku laalaab kale ka tattoo ii soo marsada, araggu tattoo ku marsaa iigu daran. Annagoo biraqaadnoon Maraykan joogno kaa dubcadan tattoo diidn, markaasa tattoo ku marsane. Arag xumadaas. Orod eeyahaaga was, futada kuwa xaarkaa kaa dhaqaan, eeyahaaga la sheekayso. Annagoo kuma war naqaane. Qof iyo qarandidaa naga tag, ka bax meesha, adugu waxba ma gashide. Kashka afey ninkaa dhallinyaradaa horta waa nin dhallinyaraa oo aad u qalbi wanaagsan Waxaana u rajaynaa inuu horumar gaaro. Bal dhegeysa hadalkayga.